Waxaan idiin sheegayaa in shalay duhuradii iyo geelkii dambe buu dagaal ka dhacay deegaankii ay wada degaan labada beelood walaalaha ay Dharkeengey ku dagaalamay beriga dhaweyd, khaasatan deegaankan u dhow Xidhxidh. Dagaalkaas oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac lahaan, laakiin hadda aanan sheegi karin inta uu cadadka dhimashada uu yahay. Saaka iyana wuxuu ka bilaabay deegaan kale oo isla deegaanka ku dhow oo la yidhaahdo Shinile ayuu dagaalka saaka ka bilowday. Dagaalkaas ilaa hadda wuu socdaa. Isna sidoo kale wararka aanu helaynaa waa in dhimasho iyo dhaawac buu leeyahay. Dowlad ahaan anagu tallaabaan qaadaynaa lagu joojinayo dagaalka, lagu joojinayo, laguna dhexgelayo ciidamada qaranku ay ku dhexgelayaan. Laakiin waxaad ogeedeen halkan inay noo joogeen wufuud, marna wasiire ay noo yimaadeen, marna ay guurtii noo timi. Wadahadal baan intii wadnay, Subax Salax baanu ku wadnay. Ciidankii qaranka maaragtay ku dayacnaa oo dhex taagay oo dhex joogay rag qoriisita intii uu maaragtay iminka saddexda toddobaada. Dowladdu waxay saartay wax alla wixii tabar ah in la joojiyo dagaalka. Wafdigii noo yimi wadahadallu la furay labada dhinac. Saad la socoteen, qayb ka midii markii horeba intaan wafdigu iman, xilligii wasiiradii hore nala joogeen, waxay sii daayeen baaq oo nabad ah oo beesha Kheyr Cabdiya. Qaybta labaad waad ogeedeenoo mudday nagu qaadatay Bahar Same, iyana sidoo kale odayadoodii inkastoo habeenkii hore isku khilaafeen, haddana habeen labaad ayay yimaadeen iyagoo arrintii ku dhan ayay baaq nabadeed sii daayeen. Baaqa nabadeed ay sii daayeen waxaa ku xigtay inay baxaan daraad oo ay tagaan Kalabaydh. Nabadeyntu waxay noo maraysay in maanta oo Sabti ay dib u soo noqdaan. Markay soo noqdaan dabeedna labadii reerood odayadu laisu keeno, baaq nabadeed oo wada jira la sii daayo, dabadeedna ay saa ku dhaqaaqaan. Nasiib daro, qaar fidna wadayaala oo aan u danaynayn dadka walaalaha oo aan turayn dhiigooda ayaa shalay dagaal bilowday, ayaa shalay dagaal bilaabay. Dagaalka annagu hadda ilaa hadda cidna ku eedeyn mayno, dowlad ahaan cidna ku eedeyn mayno. Waa dagaal laba walaalaha u dhexeeya. Baadhisteedii iyo maaragtay ka warhaynteedu waynu gelaynaa. Ciddii dembiga yeelata marka ay bislaata ayaa la sheegi doonaa, laakiin dagaalka ciddii bilowdayba waa cid aan u turayn dadka walaalaha dhiigooda iyo nabadooda aan u turayn. Waxaanu ku baaqaynaa gobol ahaan in dagaalka sida ugu dhaqsaa badan loo joojiyo, in dagaalka sida ugu dhaqsaa badan loo joojiyo oo ay dadka la baajiyo dhiigga dadka walaalaha oo wada hadalkii la ogolaado inuu halkiisa kasii socdo. Taasaan ku baaqaynaa. Waxaan kaloo ku baaqaynaa, waad ogtihiinoo dadka marka Somaliland waxay ku canaamaashay marka laba ardaa isdilaan, dee inta u dhowey deegaan ahaan ugu dhow ee jaar la ah ama ay wado tolka yihiin baa dhex gashay. Ilaa hadda waxaynu dareemaynaa roolkii dadkii kale ee walaal ahaayeen, garaadadii hadday noqoto iyo madax dhaqameedkii, meeshuu ka maqan yahay. Waxaa tegey mar oo is abaabulay oo aanu maaragtay ogeyn culummo iyo dad deegaanka, iyana aaskii oonu wadno ciidankaygu meydkii ururiyey oo bisha caseeda kafantii qaaday oo la aasaya la kulmeen. Waxqabad aan inta ahayn iyana ma hayaan. Waxa weeye waana arrinkiin waxaad moodaa in la siyaasadaynayo. Maanta annagu haddaan Somaliland nahay, dadka halka ku dagaalamay laba beelood oo walaalaa baanu aragnaa. Wixii siyaasad ahaa annaga meesha nooguma jiraan. Annagu ma odhanayno waxaa ku jira ciidamo heblaayo iyo ciidamo heblaayo, laakiin ciidanku meeshu doonaa ka yimaadee, hadduu Buuhoodle ka yimid iyo hadduu maaragtay darees Somaliland xidhnaado, labadaba annagu beelo walaalaa oo diriiray baanu arkayna. Labadaa walaalaa dhiigooda in la siyaasadeeyo maaha. Siyaasadda waa in laga ilaaliyaa, waa in la joojiyaa dagaalka. Roolka ay lahaayeen dadka deegaankuna waa inay qaataan weeye, iyagoo aan siyaasad ku darayn. Kuwan oo yimid baa jira oo leh Somaliland yaani ka muuqan. War haddaanu ka muuqan weyno nabadgelyada annagaa maanta nabadda xoogga ciidanka maanta ayuu intaa ku joogay, haddana iyo isagaan ku joojinaynaaye yaa wadaya nabadda? Waxaa bahasha in siyaasadda laga daayo oo sumadda loo yeelayna laga daayo wey. Waxaan leenahay garaadadii iyagu ha soo galeen, reerihii iyagu ha is abaabuleen, guddiyadan kale ee iyagu ama wax siyaasadeynaya ama hawsha waxba ka qayban kari waaye iyaga ha noo joogeen. Warbeeluhu dib ha isugu noqdeen walaalaha iyaga iyo hogaamadoodu dhaqanka. Arrintaa waxaan doonaynaa inay nagala shaqeeyaan, waan u baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan baan u baaqaynaa. Dowlad ahaana tallaabo degdeg ah baanu qaadi doonaa. Waxaanu leenahay shacabka reer Laascaanood, nabadgelyada sidaad u ilaashateen u ilaashada, nabadgelyada sidaad u ilaashateen u ilaashada. Nabadgelyada innaga wax ku ah, nabadgelyada nolosheena ku jirta. Waxa weye maanta Laascaanood inay dunto uma baahnin, in lagu dhex diriirin uma baahnin. Dowlad ahaanna ma aqbali karayno.
Ciidan baanu dhignay meel kasta, guri kasta ciidan baa dul jooga. Cid alle ciddii isku dayda tallaabo adag baanu ka qaadaynaa. Tan kalaa soo hadhay iminka meelihii magaalooyinkii Dhumay iyo Dabataag iyo Dharkeengey ciidan baa noo jooga. Waa laisla tegay, miyigaa laisla galay, kaynta iyo ayadaa laisku dagaalaya. Ayada way adag tahay inaan ciidan nabadgelyo dhex dhigno, ciidanka iyagu ku khatalmaya, laakiin waxaa iman doonta inaan dhammaan wada weerarno marka dambe hadday nabadda diidaan. Xoog inay dowladda Soomaaliya wax kaga qabato unbaa iman doonta aakhirka. Markay taasi timaadana laga yaabo in si kale loo siyaasadeeyo oo la yidhahdo reeraha la leynaya. Reeraha waxa weye nabadgelyada, walaaladu hadday nabadgelyo diidaan, dee dad tol bay leeyihin. Tolku haddii maanta ay nala shaqeyn waayaan, dee hadhow yaan la kala caban, yaan la kala caban. Tallaabooyin deg deg aanu qaadayna, nabadan xoog baan ku joojinayna. Daawan mayno maalin walba dadka iyagii oo isdilaya oo dhiigoodii maaleecan ku daadinaya oo miskiinkii dilaya oo maatadii dilaya. Maanta waxay maraysaa in maatadii ay baqanayso, carruurtii baa loo baqanaya, labada reerood carruurtoodii baa loo baqanaya oo dumarkoodii baa loo baqanaya oo la nabadgelinaya. Waa dagaal gudnimo ah wey, maaha dagaal xariira oo xaraga maaha. Waayeelkii baa la laynaya, 80 jir baa la dilaya, 90 jir baa la dilaya, gabadh baa la dilaya, ina yar baa la dilaya. Waxaas wax la maqlay maaha. Haddii dadkii deegaanka ay walaaladood u gurma u damqan waayeen, war hadhow annaga hana eedaynin, hadhow annaga hana eedaynin. Nabadiina waanu haynaa, intaana fitnaad nagula dhex jirtaan oo magacyaad noo bixinaysaan oo annagii nabadda ilaalinayna baad nagu sheegaysaan inaanu maamulo dowlado iyo wax kale u socdannahay. Somaliland dowladnimadeeduna waa muqadas, cidna taa weydiin mayno. Ciddii soo urursato cadow Somaliland ku aan masaga filana, laakiin dhiigga shacabka in laga dhex baac mushtarin, walaalada in laga dhex baac mushtarin. Waa walaalo labada nin ee dhinacyada ku dhimanaya maanta, waa labadii dadka isku xigay wey, ee isku abtiga ahaa, ee isku maaragtay naadeerka ee habrowaaga ahaa, ee isku sodogaysa dig ahaa wey, ee dee tolnimadu ka dhexaysa wey. In la siyaasadeeyo aqbali kari mayno. Cidda siyaasadeynaysaanu ku aragnaana dembiilaan u arkayna wixii hadda ka dambeeya. Dembiile cidda siyaasad la soo dhex gashaa ee siyaasadeynaya waa dembiile, waanu qabanaynaa. Ciddii nabad walaalnimo wax ka doonaysa waxaanu leenahay kusoo dhawaada, nabadda nagala shaqeeya. Bar labaad ma baaq u jeedinaya walaalaha: walaalayaal, dagaalka joojiya, dagaalka dan idinma ahay, joojiya. Hadda 20 iyo 30 buu dhimashadu ay ku dhadhowdahay, waad ka heshiin laadeen, boqolaal bay gaari doontaa haddaan isku kiindayno. Maalintaasaad heshiin doontaan, maantay dhowdahay, heshiiye, joojiya dagaalka. Waxaan idiin sheegayaa, marka intaa laga tago, waad ogeedeen xaggan iyo ile maalin dagaal baa dhimasha ka dhacday. Nin baa nin daalima oo mujrima waa nin masaajid ka soo baxaya dilay iyo nin kale masaajid ku jiray isagoo midkaa damacsan. Nabadaas waxaa keenay dadkii ninka laga dilay baa keenay, khaasatan Jaamac Siyaad baa keenay. Waxba afka dhowri maayo, iyagaa qaatay inaanay aarsan oon dagaal gelin. Waa gobnimo weeye. Dowlad ahaan anagu waxaanu ku lahayn un inaan odayaasha ogaano, maaragtay abaabulkooda la soconno, maayarku raaco, intaan baan ku lahayn. Wasiiradii la keenay Caynaba may soo dhaafin. Waxay u yimaadeen wax laga shaqeeyey, nabad laga shaqeeyey u yimaadeen, kumay dhibtoon. Jaamac Siyaad baa gogasha dhigay, waxaa isugu yimid Yagoori. Yagoori may soo dhaafin wasiiradii halkaa laga soo diray, Hargeysa laga soo diray, may soo dhaafin Yagoori. Arrin reeruhu dhamaysteen bay yimaadeen, go-aan bay rideen, way tageen, dhib kale may kulmin. Sababta waxay ula kulmi waayeen dad dhimashada yaqaan oo goobannimo sameeyey oo walaalnimada ogol bay u yimaadeen. Waxaan leeyahay qoladan hawdka, walaalnimadii ilaaliya iyo maaragtay iyo wanaagga. Ma aha in laidinku dhex dhinto, laidinku dhex dhawo, laidinku dhex dayacmo maaha. Wasiiradaa noo yimid, Cali Saciid Reegal la socday, annagu mabaan maqalba. Maalintii Yagoori unbaa wasiirka dowlihii amnigu nala soo hadlay, meelay joogeen maan ogeyn. Arrin la bisleeyey bay yimaadeen, go-aan bay rideen, way noqdeen. Laascanood may arag, Cali Cadday may arag, halkaa may soo dhaafin. Iyagana waxaan leenahay dee waxay ahayd inay Laascanood soo gaadhaan bay ahayd oo ay arrintana nagala shaqeeyaan. Laakiin haddii halkaa ka noqdo inaan ka edlaanaan rajeynayna, haddii halkaa ka noqdo inaan ka edlaano aan rajeynayna. Waxaa weeye meeshan guurtiida timi runtii aad baan ugu mahad celinaya, iyo wafdigii wasiiradii hore ee noo yimid, Cali Sandulle iyo Xagile Toosiye ka mid ahaan, aad baan ugu mahad celinayna. Intay joogeen way nala dadaaleen, nimankaas way nala dadaaleen. Salaadiinta ka timi iyo guurtiida dambena runtii nimankaasi niman waaye arag ah oo waayeel ah oo miisaan leh oo ummadda ogoshahay oo shaqaynaya weeye. Iyaguna waan u mahad celinaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Ciidankii annagu isku mid baanu nahay dowladda dalna. Ciidanka waa nimanka nabadda qabtay, iyagaa nabadda halkaa keenay. De waxaynu ku shaqeynayaan waa amirta madaxweyne ku shaqeynaya. Annaga wakiilka madaxweyne halka ma joogaan, iyagu isku xukuumaddaanu nahay, annagu isku mahad celin mayno, laa shukri calaa waajib.
Annagu taayadaanu qabsanay iskaga mahad celinmayne, waxaanu leenahay ciddii wax nala qabanaysa noo soo dhaweynaa. Arrintana jileec kuma hayne, gacan adag baan ku haynaa. Intan iminka aanu haynaaba gacan adag iyo dowladnimaanu ku haynaa. Isamada Dhulbaanto aniga u baqay, walaalayaal, kaalay nabadii ka qayb qaato, waa dadkiina wax dhimanaya. Wasalaamu calaykum.